Annaga qabiilkanagu waxaa weeye shaqaale, qabiilkanagu waxaa weeye ardo, qabiilkanagu waxaa weeye, qabiilkayagu waxaa weeye beeraley, qabiilkayagu waxaa weeye reer miyi, qabiilkayagu waxaa weeye Soomaalinimo. Wakaa qabiilkanaga. Waxaa dhici karta in ay soo galaaneen laba walaalo, inay soo galaaneen guddigaas ayaa dhici karta. Oo annaga maxaa, ama walaal ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen ama hays qabeen ama wax kasta ahaadeen, maxaa annaga noogu jira? Mabda'eennu muxuu ku dhisaalaysan yahay? Ma qurunkii iyo qaybtiiba ku dhisaalaysan yahay? Maya, wuxuu ku dhisaalaysan yahay ummadda Soomaalida waxa loo qabto. Qofkii muujiya oo geesnimo bannaanka ugu soo baxa oo Ilaahay iimaanka ku sugo oo diintiisa Islaamka aamina oo dalkiisa aamina oo sharafkiisa aadamiga aamina oo ummaddiisa gartay inay ummaddiisii tahay oo bannaanka taagan, miyaynu wax u dhiibanaynaa mise waxaan u dhiibanaynaa mid meelaha dhuudhuulaynaya oo guraynaya wax u dhiibanayna? Innaga mabda'eennu kaabuu ku dhisaalaysan yahay. Marka haddii nin iyo xaaskiisu ay dadka mid walba inta marada dhexda ku duubtay dagaal u galay ummadda badan maslaxaddeeda, ma waxaan leenahaa labadiinna mid reeba, mid kaleetaan soo gelinna? Oo xaggee u ka imaanaya kaas? Jaalayaal, waan garanaynaa dibu socodku hadalka ay ka bilaabi doonaan inuu yahay kaalay reer hebel yaa ugu jira meesha, imisaa qof baa ugu jirta. Sidii taa oo innagu aynu tirino aan tiri adigu qoladeeta hadda xagee ka timid, adigu xagee ka timid, annagu ma aynaan odhan.